لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، sharafay ii tahay caawa in reer Switzerland ay soo dhaweeyaan. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala ee caawana kulmiyey. Sababta aan u doortay waddanka ugu horeeya markii aan imid Yurub, Italy aan u imid waxbarasho, waddanka ugu horeeya aan imid waa Switzerland. Sababta aan u doortay ayaa waxay tahay inaad tihiin dad wanaagsan, ku wanaagsan soo dhoweynta. Marka taasaan idin doortay. Aada u mahadsantihiin, sharafay ii tahay runtii. Ma aqaano dareenkayga caawa sida uu yahay. Dad qiimo badan, fanaaniin, gabdho, odayaal waayo aragyaa, dhalinyaro, lama soo kala harin xaqiiqdii. Marka ma aqaano waxaan idinkugu mahad celiyo, laakiin waa niyaddeyda marna ma ka bixi doontaan. Walaalayaal, waxaan ka imid dalkii, waxaan imid Italy 2dii Sebtembar. Waxaan u soo baxay waxbarasho oo aan ku diyaarinayo master oo strategy sicurezza. Hadda waxaan joogaa Perugia magaalada ayaan ku bartaa luqadda Talyaaniga 3 bilood iyo 20 beri. Kadibna masterkeen wuxuu ka bilaabanayaa Roma. Waxa ay soo dirtay dowladdii Soomaaliyeed. Dhalinyarada Xamar iyo hareerihiisa shabeelooyinka ka shaqeeya iyo Hiiraan ayaan ka mid ahaa. Waa ku faraxsanahay. Marka dhiirigelintiinana waxay ina tusaysaa in wayna sii muraal gelinaysaa. Adeerkay ayaa wuxuu yidhi waddankan annaga malin Soomaaliyaan leenahay. Runtii Talyaaniyaan gobollo badan tegey. Waxaad arkaysaa dadkii odayaasha ay markaad tirahdo war waddankii maad timaadaan, maya maya uma soconay leeyihiin. Marka waa ayaan daro, Switzerland ma lihidiin, Soomaaliya leedihiin. Qof kasto waa inay ogaataa dalkii dhibaatooyinka jirana way dhammaanayaan. Laakiin haddii qof kastoo nagamida uu yiraahdo anigu waddanka dhibaata ka jirto ma ku laabanayo, uma socdo, qof kastana uu ka soo cararo, dhibkeeda leedahay. Marka in qof kasta oo nagamida oo waddankii u duceeyo, Ilaahay dhibta jirto ka dulqaado, runtii waxaa lagu tilaabsanayaa horumar. Ciidamada qarankana waxay gaarayaan guulo hor leh. Way iska jiraan duruufo iska adag, waa dareemi kartaan askari dhimanayo oo isku dhigaayo qaraxa oo markii meel la weeraro hoteelkii gelaayo oo dadkii shacabkaa soo badbaadinayo, haddana mushaarkiisu wuu iska yaryahay. Laakiin hadda waxaad moodaa waqti waqti ka dambeeyo horumarku wuu sii. Hadda 2020-ka miisaaniyadda la ansixiyey askarta, waa qof kastoo idinka mida waa la socda xaalad dalka jirto, mushaarkii wuu loo kordhiyey. Wiilasheena Soomaaliyeed runtii wiilal aada geesiyaalu ah waaye, laakiin duruufaha iska jiro. Laakiin waa rajaynaynaa yowm min al ayaam in waddankeenii nabad noqdo oo gacanta soo galo oo cadowgan horarka ah ee khawaarijta ahna laga xoreeyo. Runtii dad faraxsan sheekaysanaayo ayaanaan meeshaana la qarxinaa, looma turaayo hooyada, looma turaayo cunuga, looma turaayo aabbaha. Marka dadkaas in meel looga soo wada jeesto ayaa muhiimadda ah. Dowladda waxaad moodaa hadda inay doorka siinayso dhalinyaradii, ay taliyaashii laga dhigayo dhalinyaro, hogaanada loo dhiibayo dhalinyaro. Runtii 75% waa la yidhaahdaa Soomaaliya dhalinyaro waaye. Odayaashan lagama maarmo oo khibradoodii waa loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin reer Swiss. Asgari asgarina hadal badan ma yaqaano. Marka haddana rag badan oo qabiira ah joogo oo fiirinayo, marka waxaad moodaa hadalkiiba inuu igu dhudhumay. Marka waxaan idin leeyahay, qof kasto oo meeshaan timid kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin. Tallaabtaa soo qaadeen Ilaahay ha idinka dhigo xad aan noog lahayn. Markaan u gudbo runtii walaalaheena ku dhibaataysan fatahaadaha Soomaaliya, ha ugu badnaato gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn. Runtii hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay saaran tahay guri korkeed. Haddii qof kastoo nagamid ah uu wuxuu awoodo, waxbaa loo qaban karaa. Hadda qof kasto muhiim ah inaad noolaato, nolol qurux badan ku noolaato, gaari Mercedes ama BMW wadato.
Walaasha ama walaalka ama hooyadaan ay ku dhibaataysan tahay magaalada Muqdisho. Marka runtii dadku waa ku faraxsanahay lacagta hadda deeqda la bilaabay, laakiin waxaad moodaa xoogaa sida la rabo ma ah. Markaad qof saaxiibkaa casho u wado bannaanka aado, 50 faran iyo 100 faran ayaa lagu casheeyaa. Waxaad moodaa lacagta ugu badan meesha lagu ridayan hadda 20 faran ay ahayd. Marka qof kastoo idinka naga mida wixii uu geysto maalintii yowmulqiyaama uu helaya. Anaga islaam aan ahnay, gaaladaa markii ay akoonkooda lacag ka baxshaan ayay naxaanay dhabiilaan, laakiin maanta waxa aad geysatid berito maalintii yowmulqiyaama ayaa helaysaa. Wax kasta oo aad la baxdidna makaa nusqaamayso. Marka qof kastoo naga mid ah waxa waaye wadnaha gufeysto, jaabka gadaal huba noqdo, dadkaas masaakiinta ay dhibaataysanna waxaa awoodiin hala garab istaago. Waa mahadsantihiin walaalo jaro, aad baan idin salaama, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sagir dilangay sabalayata wilasadang matarne. Sagir dilangay sabalayata wilasadang matarne. Oyo Serjatamidi serena marocto dalabka ay kindibi oyo salabka ay kindibi. Serjatamidi serena marocto salabka ay kindibi oyo salabka ay kindibi. Suru suri taga sabab laange setalangayna samoke ye eleke sabne setalalangayna samoke wow eleke sabne. Suru suri taga sabab laange setalalangayna samoke ye eleke sabne setalalangayna samoke ye eleke sirne. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakii sidii olsakay maki oshiisamo. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakii sidii olsakay maki oshiisamo.
9 bilood iisug shucuurkay hakiigsidii olasakay miki oshiisamo, olasakay miki oshiisamo, olasakay miki oshiiye, olasakay miki oshi oyo, olasakay miki oshi oyo.